رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley casharkii hore iska bilowuun ahaa dee xadiis araxma waxay noo raacuun tarjamadii Bukhaari. In kitaabkiina ficlan saakun baaban hagaag u bilaabi doonaa biidni illaahi tacaala. Wax yar baa inooga dhinnaa hordhaciisii inoogaba dhinnaa. Markaa dee cunwaankiisu waa kitaabu aladab almufrad ee cibaaradan aladab say kuba tacriifiyaan ama xaafid ibnu Xajar kitaabuladab uu kuba yidhaaho. Waxay yidhaahaan isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan. Adabku waxa weeye waa wixii la mahadinayey oo wixii dee ruuxu ammaan iyo mahad kuba mudanayey, ama hadal ha noqoto ama ficil haba noqoto, la isticmaalo, lagu dhaqmo, lagu sifoobo, taas baa adab lagu magacaabaa. Waxaa kaley ku tacriifiyaan alakhdu bimakaarim alakhlaaq, adabku inuu yahay akhlaaqda teeda fiic fiican oo la qaato, lagu sifoobo, laguba dhaqmo. Dee barhkoodna waxay yidhahaan walow ay qayb makaarim alakhlaaq unbay ka mid noqon adabku inuu yahay tacdiimu man fowqaka warifqu biman duunaka. Intaba xaafid ibnu Xajar baa Fatxulbaari kusoo naqliya, ciddii kaa sarraysay, ruuxii kaa weynaa ama waxuunkaagaba mudnaa oo la ikraamo, la maamuuso, la xurmeeyo, ciddii kaa hooseysay oo loo naxariiso, loo dhimriyo, loo debecsanaado, taas baaba ay tahay. Bal waa adabkii. Haddaba sidaa imaka kitaabkan aynoo bilaabmaya aladab almufrad oo imaamkii Bukhaari baa leh. Saxiixiisa ama jaamicu saxiixna kitaab baa ka mida kutubtiisa kaba mid oo kitaabu aladab, iyadoonay isaga waxba raacsanayn. Halkan uu aladab almufradkani ka yahay, isaga waa kitaabu aladab, kaas baa saxiixiisa kaba mid ah. Marka haddii aladab almufradna axaadiis badan ha wadaagsadeen oo kitaabkaa wixii ku sugnaa axaadiistii dee inteedii badnaydba halkan ha kuba yimaadeene, laakiin laba kitaab bay kala yihiin oo cibaaradan uu raaciyey halkani almufrad waa sifo ka soocaysa kitaabka kale ee kitaabuladab laba kuba magacaaban ee qeyb jaamicu saxiix kaba mid ah. Marka sababta uu dee tanna sifo ay u tahay kaba soocaysana, kan aan hayna ziyaadaad badan buu leeyahay, maadadiisa ka badan maadada kitaabka kale. Oo bal matalan kitaabka siduu xaafid ibnu Xajar yidhaha kitaabu aladab almufrad, markuu kaa kala sharxayo weeye axaadiis ka ziyaadsanta jaamicu saxiix iyo kitaabuladab oo jaamica kuba sugan ayuu kulansaday. Dee aathaar mawquufa sheekhu ha kaba cabiro ama xaafid inay yaryihiina, kolley dee inta kitaabka jaamicu saxiix kuba suganna ka badanna waa kulansaday. Wuxuu ka cabiraana wahuwa kathiiru lfaa'ida, waa cibaaro xaafid ibnu Xajar oo aada u miisaaman. Manaa kitaabkeennan buu sheegaya waa kitaab faa'iidadiisu ay badan tahay. Bal labada kitaab haddaan muqaaranayno, kitaabkeennan aan hayno axaadiis iyo aathaar marka la isku daro 1322 bay gaadhaysaa, marka aan raacno Maxamed Fuad Cabdilbaaqi siduu u tarqiimiyey kitaabka. Kitaabuladab oo jaamicu saxiixna waa 256 oo isna tarqiimka Maxamed Fuad Cabdilbaaqi una ee tafaawudka aada iyo aada u weyn baa uba dhaxaysa. Haddaan eegno kitaabuladab waxaa kuba sugan mucalaqaadka ayaa dhowr iyo 70 gaadhay, intooda badanna mukarar weeye, ama kitaabka dhexdiisa ha noqoto ama wixii kaba horreeyey kitaabuladab dhexdiisa ha noqoto ama wixii kaba horreeyo. Xaafid wuxuu gaadhsiiyaa mukararka ilaa 201 inay tahay. Aahaarta kitaabuladab oo saxiixa kuba soo arortay waa 11 ahar, halkanse way kaba badnaan doontaa. Bal markaa in arrinkaasi wuxuu ina tusayaa tafaawudkaa weyn iyo umuurahaasi ahamiyada kitaabkeennani leeyahay, oo kitaabuladab oo saxiixii kuba sugan inuu aada ugaba sii faa'iido badan yahay, ugana axaadiis badan yahay, ugana aathaar badan yahay. Sheekhuna raximahu llahu tacaala waa Bukhaariyo wuxuu halkan kuba ururiyey wixii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laga wariyey afcaashiisii dee jaanibkan gelaysay ah.
Wixii laynooga soo naqliyey aqwaal ahaayee akhlaaqdan islaamiga aada u sarraysiya aadaabta diiniga kuba tacalluqsanaa. Sidee bal masalan dadkii inay qaradka laga leeyahy waa taas, aadaabta looga adab yeesho iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laguba dayanayo, akhlaaqdaa fiicfiican ee aada u sarreysa ruuxu uu kuba sifoobo. Arrin baana jirta ay tay imikaba inaan sii ogaano ah, Bukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu shardiyey dee xadiidka saxiixa mooye xadiid kale inaanu ku soo saarin. Rijaashiisana aad buu u xusho, waa dadkaas siqaatu ruwaad ah. Haddii aanu ruux sidaas ahayn, waa ruux shaahid iyo mutaabaca iyo uu laba yimaado. Laakiin kitaabkeennan aan hayno muu shardiyin wixii uu kitaabka Jaamicu Saxiix shardiyay oo ah inuu xadiidkii saxiixa ku gaabsanayo, daciifkiina ka tegayo. Saa daraaddeed saxiix aada u badan waa qaalibkee waa sheegay, xasanna waa ku jira isna aan yarayn, waana inta kitaabka u badan. Daciifna waa jira kitaabkeennan, waayo dee jaanibkan markii uu iyo aadaab iyo akhlaaq iyo waxaa kaba hadlaya shardigaas muu shardiyin. Daciifka ku jira waa ka yariyey kaasba. Kolley waana daciifkii looguba camal falayay fadaa'il alacmaal marka shardigiisii muxadisiintu ay u dejiyeen daciifka in looguba camal falo la helo, taas buu noqonaya. Oo Albani raximah llahu tacaala oo kala saaray kitaabka malaa dee kutub kale oo kala duwan oo kuwa axaadiisa aba u kala saaro, saxiix iyo daciif u kala saaray, saxiixana ugaba jeedo xasanka iyo saxiixo israacsan oo maa yuqaabilu daciif buu ugaba jeedaa, dee ama silsilooyinkiisa ha noqoto ama kutubtan kala duwan ee uu kala saaray haba noqoto. Walow dee mala ay fiicnayd isaguba waa sheegay in laguba yidhi iyadoo kitaabka sidiisii lagu daayo oo laakiin dee xukumkii un la raaciyeen kitaabkii saasii mualifkiisa ku dejiye laguba daayo, mala taasi ay kasii fiicnaydba in laba kitaabo kala duwan lagaba dhigo. Daciif uladab waa la madbaceeyo, isagaa la hor madbaceeye, 217 asar iyo xadiis isugu jira weeye. Marka la eego ka kalena dee mukararaad buu xadfay, sanadkana waa xadfay, ee 900 iyo ziyaaduu noqonayaa iyadoo dee saxiixii iyo xasan isuguba jiro daciifkii. Marka waayo kolley inta u yar dhaxaynaysa 1300 iyo tirada aan sheegayana waa takraarkii uu kaba tegey. Oo bal markaa waxaan leenahay daciifna waa jiraa, ee daciifkani waxa weeyaan daciif, laakiin dee ka fadaa'il acmaal looguma camalfalay marka shardigii la helo. Kolley meelo qaarkoodna shardiga waan soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka dhexdiisa. Xagga abwaabta haddaan eegno, Jaamicu Saxiix kitaabulada waa 128 baab, walow baabka ugu horreeye way wadaagsadeen. Kan wuxuu ku bilaabunbuu ku bilaabaa kaas aayadda Qur-aanka inoo soo socota iyo, laakiin kitaabkeena 644 baab buu kulansaday. Marka waa sidaa dee faa'iidadiisa badan ee xaafid sheegay, maadadiisa badanba wey. Dee intaasun mahay, aahaartii asxaabtuna way dhex socotaa, aayaad kala duwan buu munaasabaad kala duwanna usoo qaataaba wey. Bal jaanibka kitaabka waxaan ku yar khatimi lahaa kelimo aada u mudan oo uu leeyahay nin aada u aqoon badnaayo kutubta axaadiis iyo kutubtana aqoon sarreeya u lahaa. Kolley meel Daar Almacaarif ama Almacaarif Alcuthmaaniya la odhanayo Xaydar Aabaad ku taalay oo markii ugu horreysay kutubtan sunna iyo rijaasha iyo kuwoodii ugu ahamsanaa qarnigii hore bilowgiisii aada looguba madbaceeyey. Almacaarif Alcuthmaaniyana dadkii kutubta madbacaynaya saxayay kaba mida aadna halkaa daqiiq u ah waa nin la yidhaaho Cabduraxmaan ibnu Yaxya Almucalimi, ama aqoon aada u sarreysa. Markii dambena kolley xaramka Maka ayuu kuba dambeeyey, asalkiisa horena waa reer Yamaneed oo dee maktabada xaramka ayuu ku dambeeyey. Ayaa kitaabkeennan kitaab keliya ayaa sharxay, iyadoo kitaabku ahamiyadaa leeyahay haddana raggii hore cidi kamay sharxin. Wax tacliiqa iyo wax sharaxoo raggii hore ay leeyihiin maba jirto. Ruwaaddiisa iyada kutubtan dee Tahdiibulkamaal iyo mukhtasaraadkiisa wuu ku jiraayo Adabulmufrad, walow dee marka uu saxiixa uu raawigu kaga mid yahay sida imaka Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka aan milicsanayno, gaar ramsi gaara uma dhiga wixii Adabulmufrad kaloduu ama saxiixii un meelun kaga sugan yahay ama tacliiqa ugu sugnaado ama asaalaha ugu sugnaado, ee markuu keligii yahay ayay ba iyo kha ayay ramsi ugaba dhigaanoo bal taraajimtiisa way ka shaqeeyeen. Dee waana kuwa kala wariyey ee taase, laakiin sharax la sharxay iyo taasi may jirin. Waxaa ugu horreeyey sharax laba sharxa, waana sharaxa keliya leenahay waa jira imikaba dee.
Dabacaadka badan ee kitaabka la madbaceeye kala duduwan mooyaane, waa sharax lagu magacaabo Fadlullaahi Samad. Laba mujalad baa markii hore lagu madbaceeyey. Kolley Xaydar dee dhulkaasaan sheegayo waa dhowr iyo 60 sanadood hortood baa la madbaceeyey. Marka waana nin Fadlullaahi Aljilaani la idhaha, Hindi ahaa oo dee isna waktigaas ahaa, waqtiyadii alifay baa waktigaas ba ayaa sharaxiisa leh. Adigu waxaan arkay mukhtasarka oo la talkhiisiyey oo cunwaanku yahay Mulakhasu Fadlillaahi Samad, oo isna laba mujalada waan hayaaba, oo nin daaxuun ama dee culimadii Azhar kaba mid ahaa uu dib u talkhiisiyey. Waa kitaabkii unoo dib loo qoray oo xoogaa la yar talkhiisiyey uun, waa isna laba mujalad. Waxyaalaha kale waa taxqiiqaad une, horta sharax hore ma laha. Haddaba sharaxaas baa taqdimadii uu lahaa, waa muqadimadiisa hadalla kuba yimi, ayaa isaguna Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucalimi ayaa wuxuu cibaaraadkiisaan soo yar naqlinaya, kitaabkan ay kuba tacalluqsantahay, hadhowna sanadkii baan soo naqlinaya. Wuxuu idhaha dadkii islaamka yaqaanay, waa cibaaradiisii ee ikhlaas dee iyo ama khiirada badani ka haysee islaamkoodiina mukhlisiinta ku ahaa, waxay iyagu bal masalan dee sheegeenba wax alla wixii dee muslimiinta, isaguna dee waqtigaa waqtigan inxidaadke, waxay iyagu taqriiriyeen buu leeyay, badiyeen oy sheegeen in waxaan islaamka ama dadka muslimiinta ah kuba dhacay ee dacfi ay daciif yihiin iyo inaanay cid cid u hiilinaysaa iyo takhaadulkaasi jiray iyo khawarku iyo inxidaadkan kala duwan ee muslimiinta asiibay sababtiisu inay tahay, waa cibaaradiisii kitaabkan bilowgiisii, inama kaana libucdihim can xaqiiqati alislaam, fogidaa islaamka xaqiiqadiisii kaba fogaadeen inay tahay. Taas bay horta taa taqriirkeeda iyo sugiddeeda iyo sheegiddeeday badiyeen, waa cibaaradiisii. Marka isagaa wuxuu leeyahay waxaan arkaana arrinka caynkaasa ee ah inay xaqiiqadii islaamka ka fog yihiin inay noqonayso umuur bay u laabmaysaa. Umuurtii saddex buu kaba dhigay: iltibaasu maa laysa min addiini bima huwa minhu, waxaan diintii kaba mid ahayn oo dee waa waxyaalaha ama xag ibtidaacugaba yimi, diintii aan kaba mid ahayn oo lagu soo dhex daray, oo wixii diinta kaba mid ahaa waxaan diintii kaba mid ahayn oo dhex galay, oo dee taas waa mid. Dacfu lyaqiini bima huwa min addiin, yaqiintii dadka aada hoos ugu dhacday oo yaqiintoodii yaraatay wixii diintaba ahaa, oo ictiqaadkii fiicnaa iyo ictiqaadkaa fiicanna wuxuu keenaya waxaan lagu dadaalo ku camalfalkiisa iyo bal difaaciisa iyo taa nooleyntiisa. Haddaba wixii diintaba kaba mid ahaa yaqiintii iyo ictiqaadkii la ictiqaadinayo isaguna hoos u dhacay. Iyo ta saddexaadu kaba dhigay cadamu alcamali biaxkaami iddiin, axkaamtii diinta inaan taa laguba camalfal. Macnaha ujeeddada caynkan ee ah bucdigii ay xaqiiqadii islaamka lagaba fogaaday buu leeyahay, jawaanibtaas baasaan arkaya ay u laabmaysaa. Markaasaa wuxuu raaciyaa waa kitaabkan dee Fatxu, marka la eego Aladab Almufrad, waa sharaxiisa markuu taqdiim uba samaynayey, waa dhowr iyo 60 sanadood oo 1370kii hijirada waqtigii isagoo cibaaradan lahaa. Waxaanan anigu qabaa buu leeyahay aadaabta nabawiga ee saxiixa ah ee xagga cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo haddii la negi iyo haddii safar la yahay iyo haddii cid lala dhaqmayo, ama zawjo ha noqoto ama dad kale haba noqoto, iyo haddii keli laba yahay iyo in waxa weeyaan haddii dee dhaqdhaqaaq lagu jiriyo, haddii la xasiloon yahay iyo soo jeed iyo hurdo iyo cunid iyo cabid iyo hadal iyo aamus iyo waxyaalahaas oo dhan ee insaanka kuba imanaya, adabtii rasuulkii Ilaahay nabowiga ahayd ee saxiixayd ee umuuraha kuba tacalluqsanayd garashada la garto ee insaanka kuba imanaya, iyaday taas dheer tahay in lagu camal falo kolba dee si u sahlanaata inay taasi tahay buu leeyahay addawaau alwaxiidu litilka alamraad, xanuunada uu soo sheegay waxyaalaha dawada keliya ay taasi leedahay oo jaanibka ay leedahay. Wuxuu leeyahay aadaabta caynkana oo dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda horta nafta kuma cusla, waa wax sahlan. Haddii insaankii kuba camalfalo wixii iyada u sahlanaaye kaba mid ahaa, kana tagana wixii aadaabtaa khilaafsanaa ee khilaafaya uu kaba tago, dee waxa meeshii imanaysa isagoon muddo dheerba arrinkiisu taa aanu ahayn inuu jeclaysto, raqbeeyo, inuu sii biirsado oo fil isdiyaad taa uu biirsado. Marka waxaa dhici karta buu leeyahay inaanay muddo sidaasiba dhaafin dee isagii oo dee waxa weeyaan ilaa uu kaba noqdo qudwo Iyo dayasho dadka kale uuba noqdo. Hanuunka laguba hanuunaya buu leeyahay in hadyigaas fiican iyo akhlaaqda fiicfiican ee rasuulka Ilaahay inoo jideeyey oo ruuxu kuba dhaqmuu ka dabeeco yeesho, xataa ayaanu heer sare kaba gaadhin be, qalbigiisaa ku iftiimaya, laabtiisaa ku waasac noqonaysa, yaqiintiibaa markaa qalbigiisii aada ugu xoogaysanaysa, camalkiisna uu fiicnaanaya. Haddii bal matalan dadka dariiqa maraya ay bataanna, amraadda caynkaasee uu keentay fogida diinta lagaba fogaado ayaa dee marka dambe meesha kaba baxaysa. Markaasaa wuxuu yidhaha, waa hadalka wixii hordhac ugaba dhigaye, kutubtan sunnaha ee la ururiyey kuwa ugu basiisan marka la eego xagga adab nabawina waa kitaabkan Imaam Bukhaari leeyahay, oo waxaanu leeyahay kutubta Imaam Bukhaari leeyahay kala duwanba in dee Jaamicu Saxiix dabadeed kitaabka ugu horeeya ama kitaabka soo raacay tay in loo ihtimaamo ruuxii doonaya sunno inuu raaco waa kan buu leeyahay. Sababtu baabkan wixii kuba tacalluqsanaa wax sidaasuu ka tegey ma jirto, aad buu ururiyey isagoo dee kolley aan sheegno inaanu shardiga kitaabka shardiyne, laakiin haddana diqa iyo taxari umuurahan isticmaalaya ama ku dadaalaya waxyaalihii bal maalan waxyaalo kala duwana bal kuba baraarujinayo kolkol halkaa xadiis mucallaq kuba halkan isagoo mawsuula uu imano bal fawaa'id kale uu leeyahay. Waa hadalkii uu lahaa Almucalimi muqadimatu fadlilah. Mucalimina kolle waa nin dee waxa laga yaabaa dadkan dalabada ee kutubtan muqarar ku aqrisa inaanay aqoon saasa u lahayne, waa nin marka la eego aqoon iyo waxa uu tari jaanibkan xadiidka iyo wixii kuba tacalluqsan iyo bal taas dee kutub aada u qayima le, iminkana ay madbaceeyeen wixii uu ama risaalo lahaa ama kitaab lahaa ama wixii laysu wada geeyo Aathaar lmucalim ay ku magacaabeen oo 25 mujalad ay ku madbaceeyeen. Aathaar lmucalim xataa laba mujalad oo cibaadada malaa nin Soomaaliyeed baaba taxqiiqiisa lahaa, dee waa dad badan baa ka qeyb gelayay oo mashruuc la qaybinaya buu ahaayo in la wariyo Aathaar lmucalim oo imaka dhowr iyo 20 mujalad lagu madbaceeye. Xataa ruuxu dee aan kitaabku helin isagoo mutawafira shabaka ama internetada uu ka helaya kitaabku sidiisii wada dhan yahay. Bal waxa weeyaan hadalkiisiiba, bal taasi waxay iga tahay waa kitaabkan ahmiyadiisi iyo isku baraarujintii. Marka intaan kitaabka gelin kolley waxaan ku yar ballan qaaday sanadkii. Sanadkuna sidoo xaafido aanu soo naqliyaa un muqadimada Fatxulbaari ku idhaah alasaniid ansaab lkutub ba de culimada qaar baa yidhi isnaadadu waxa weeye waa kutubtan abtirsiintooda. Haddii la yidhaha kitaabkan dee uu abtiriyo kale, abtirsiintiisi waa sanadka. Markaa sanadkaa adigu aad sheegaysa eed wadaysay ilaa ama mualifkii aad gelinayso, taasoo kale waa nasabkii kitaabkan iyo ansaabtii uu lahaay. Oo saas oo cibaaro uu markuu Fatxulbaari bilaabayo isagoo dee asaanidiisa halkaa kuba sheegaya muqadimadiisa dabadeed maha hadyu sari waa farcun sharaxa naftiisa sheegaba alasaniid ansaab lkutub. Waktigeenana ayn ficlan asaaniid samaac ku wada xidhiidhay xaylate waa naadir, bal dee waa laga yaabaa in waxyaalo la yar helhelo, laakiin waa naadir asaaniidda waktigeenan iyo bal cusuur jirtay maka marka la eego jaanib dhan waxa ay tahay waa ijaazo dee oo macnaha waa dee dariiqaasoo laguma soo naqliyo ijaazadu ay tahay un ikhbaar jumliya, waa khabar ama warin warramid kitaabkan lagugu warramayo, laakiin duuduuban halkay xadiiska ahayd duuduuban oo kale. Marka ijaazun baan ku warinaya, bal sheekhan kaba warinaya isagana tiisi waa ijaaza un, waa suurtagalna ninka kale labaad inuu musnad ahaan riwaaye inuu leeyay muu tilmaamay adigu dee waxaan leeyahay samaac ama akhbaar ay tahay, laakiin dhexda uu gelaya. Marka imaka waan aqriyaya dee kolley waa codku duubnaanaya un insha Allahu tacaalana sa haddii Ilaahay naftayda ayaan ku ballan qaaday. Imaka waa dee qoraalkayguna dib baan usoo garaaci doonaa kitaabku isagoo haddii la yidhaha tan isleeyahay dhexda intaa uu socdo uunanu dhammaadka lama sugaye ayaa haddii Rabbi nafta ii daayo ii dhib yareeyana isahl isagoo qoran oo dhan ayaa heli doontaan oo niskaasa kitaabkiisa sanadkiisa u raaci doona haddii la yidhaaho. Ee dee kolley imaka diyaarna maaha dersiga koobaad in lagu dhegeysto bacda dersiga labaad ruuxuna iskalaba tago yidhah sanad baa saasna kolley taas ma rabo, walow dee arrintu ijaazadii ay sahlan tahay, laakiin ruuxu kitaabkii horta waxa kaba arka weyn. Marka cibaaradaydii iyo culimadii un baan aqriyayaa. In gees kalena waxaa inoo jira kolley nuskhooyinkan aan hayno Bukhaari laba nin baa ka soo horreeya, labada ninna waan ku soo dhacaya, laba nin oo dee inta badan nuskhooyinkii kitaabkee la madbaceeyey, kitaabka kamaan hadlin sharaxiisun baa sheegay, dabacaad kala duwan buu leeyahay. Hadalka mucalimiin waxaa ka mid ah markaa saddex dabcaa jiray, mid Hindiya lagu madbaceeyey, mid Qustandiniya, mid Masr baa waqtigiisaa jiray. Uu lahaa iyagoon jirin bay la mid yihiin, waa xagga akhdaada badan. Imakana dabacaad kala duwan baa la madbaceeyey. Waxaan eegi doonaa un kolley iyagoon muqaaranayn doona, bal dee inaan kolley waan dabdin doonaa un insha Allahu tacaala. Oo kolley waxyaale markaa hore uu sheegayo mucalimi oo dee la saxay way jiraanbe. Waxa weeyaan dabacaadka ama nuskhooyinkiisii farta ee lahayay malaa barhkood mooyaane, kuwa dee barh mooyaane intoodii badnayd, kuwana sanadka inta ninka badan baa la socday, kuwana khaasatan halkan labadan waasido ee ka soo horeeyay Bukhaari aan arki doona way socdeen, laakiin sanadkan aan sheegayaaba uu gelaya un, waayo waa halka uu gelayo. Marka cibaaradaydaa naqlaya: arwi aladab almufrada liamiiri almu'miniina fi lxadiidi Muxamed bni Ismaaciil albukhaariyi bilijaaza can alcalaamati asheekh Moxamed ibni Cali bni Aadam alwalawiy, can asheikh almusnidi Abilfayd Moxamed Yaasiin Alfadaniyi almakiy, can asheekh Cumar ibni Xamdan, can Sayid Axmed ibni Ismaaciil Albarzanjiyi, can abiihi, can Saalixin alfulaniyi qaala: qara'tuhu jamiicahu calaa sheikh Moxamed Saciid Safar fi 17 majlisa biqiraa'atihi lijamiicihi calaa sheikh Moxamed Abidaahir ibni Ibrahim Alkawraniy Alkurdiy, can abiihi Lmunla Ibrahim ibni Xasan Alkawraniy Almadaniy, can Waliyillaahi Axmed Alqushaashiyi, can Ishamsi Moxamed Alramliyi, can Zayn Zakariya ibn Moxamed, waa imaamkii Shaykhulislaam Alansaari, can Alxaafid ibni Xajar qaala, xaafid baa markaa yidhi: qara'tuhu calaa sharaf Abi Bakr bni Cabdilcaziiz bni Moxamed bni Ibrahim bni Jamaacata bisamaacihi calaa jadihi Nuur Moxamed bni Ibrahim qaala akhbarana bihi Makiy bnu Muslim bni Calaan ijaazة can alxaafidi Abidaahir Axmed bni Moxamed Asilafi, waa imaamkii Silafi, qaala akhbarana Abu Gaalibin Moxamed bn Alxasan Albaqilaniy qaala akhbarana alqaadi Abulcalaa Moxamed ibni Caliyin Alwaasidiyu qaala akhbarana Abu Nasrin. Abu Nasri waa ninka idinkaba idinku sugan marka baabka dabadi un. Axmed ibni Moxamed ibn Alxasan Alniyaazikiyu, nuuntana waan kasrayna, waana qaryo. Qaala xadaثana Abulkhayr Axmed ibn Moxamedin Alcabqasiyu. Alcabqasiyuna kolley waa nisbat ilaa Cabdilqays, waxaana badan kolkol Alcabdiyu keliya in la yidhaaho, Cabqasina waata. Qaala xadaثana mualifuhu Abu Cabdillaahi Albukhaariyu oo wuxuu yihi: bismi illaahi alraxmaan الraxiim, baabu qowlihi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Waa sanadkii waa inoo xidhiidhay, halkan baan soo gaadhsiiyey, walow labadii nin uu ku soo yar celin doono iskana dhaafi dee in yarun baa hadal raacsan baan raaci doonaa. Oo Bukhaari baa wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan iraxiim, baabu qowlihi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Bukhaarigiisa kale wuxuu ku bilaabaa kitaabu albiri wasila, markaasuu waqowlihi tacaala yidhaahaa. Ilaahay qowlkiisii uu yihi: wawasaynaa, waan dardaaranay, alinsaana insaanka, biwaalidayhi labadiisa waalid, xusnan. Macnaa waa dee an yuxsina biwaalidayhi xusna, waa inuu u ixsaan falo, u samafalo, u baari noqdo ayaan labadiisii waalid u dardaaranay oonu farnoon amaray. Taas baa yihi. Waa hadda Suurat Alcankabuut kolley sababtuna waxay ahayd Sacd ibn Abi Waqaas hooyadii markii ay doonaysay inay dib gaalayso ee ay cuntadii diiday, ay tidhi: ma cunto ma cunayo ilaa wax ma cabayo ilaa ad gaalowdod, Ilaahayna adiga le, Ilaahay baa saa i amray, bay dee arrinku ama aayaddu kuba soo degto. Halkaasay doonaysay dee tiina isagii ma yeelinoo markii dambe ay maalmo sidaa kuba jirtay cuntadii intay dadkeedii kale ayaa kuba qasbay. Haddaba aayaddaas marka muxuu yihi intan waa inaan sanadka aqriyay, nuskhooyinkana way dhacday qaalibane. Akhbarana Abu Nasrin Axmed ibn Moxamed ibn Alxasani ibn Xaamid ibni Haaruna ibn Cabdiljabaar Albukhaariy almacruufu bibni Niyazikiyi. Niyazikina waa meel qaryo nasaf kuba dhoweyd. Qira'atan calayhi faaqara bihi. Oo macnaa waxa weeye kolley dee sanadka anigu waa taan soo aqriyey. Niyaziki waxaa ka horeeyey nin qaadiyo Abulcalaa Maxamed ibn Caliyin Alwaasitiyu la yidhaha, ninkaa weeye ninka hadal kale oo sanadkeena kale inoogu jiri doona. Marka wuxuu leeyahy waan ku dul aqriyey.
Qira'atan caleyhi Niyaziki kitaabka waa lagu dul aqriyay, macnaha ujeeddadu waa aamusnaa, ruux baa aqriyayay qaari ah, markaa lama macnaynayo isaga, laakiin dee sanad ahaan iyo wixii baa la dabdinaya ama riwaaya looga jeeda, sheekhii baa sidaa loogu dul aqriyaya. Faaqara bihina waxay ka dhigan tahay marka sheekha lagu dul aqriyayo ee dee la odhanayo inay halkanu isagu akhbarana Abulkhayr kaba yidhi, ninka ku aqriyaya ku dul aqriyaya waxu odhanaya akhbarakum fulan can fulan can fulan buu odhanaya. Ayaa markaas wuxuu dee inay hebel baa ku warramay baa leeyahay, waa rumayn uu ruuxan san kule u rumaynayo ayay odhan jireen nacam haa, oo sidaasi way jirtaa marka sanadkii dhammaado. Taas bay kaba cabiri jireen wuu qirtay faaqara bihi. Oo asaaniidda qaar baad arkaysaa saxiixay kuba sugan tahay xadiidkii iyadoo intiisii markii lasoo wada dhameeyey un ay meel ku taallo qaala nacam haa buu yidhi. Macnaha tan bay tilmaamaysaa faaqara bihi, oo ruuxii markii lagu yidhi hebel baa saad ka maqashay, ina isna waa laga warinayaa, waa qirashadii. Laakiin shardi maaha sida kutubulmusalax inooguba sugan oo kale duu ruuxu baraarugsan yahay qaladka jiray haddii wax isbedelaadna garanayo joojinayo uu yahay, aqrintan lagu dul aqriyayo inuu diidanayn baa qirashadiiba oo shardi ma aha, laakiin waa istixsaan dee waana taa barhkood haba shardiyeen ee shardi ma aha waxba in taasi, laakiin waa tan uu qirtay, macnuhu waa tan. Marka wuxuu leeyay qadima calayna xaajan, waa Niyazikigan buu leeyahay, isagoo soo xajay buu noogu yimi Baqdaad buu markaa yimi, Bukhaariya xaggaasuu kaba yimi fii safara sanata 370 و300, 370kii hijrada. Qaala markaa wuxuu yihi waa Ibnu Niyaziki akhbarana Abulkhayr Axmed ibn Moxamed ibn Aljaliil ibn Khalid ibn Xurayth Albukhaariyu Alkirmaniyu Alcabqasiyu. Kolley Karman iyo Kirman ee Kirman baan leeyahay, alcabaqsiyuna waa tan aan sheegayo sanadkii baa dee markii hore soo aqriyey buu kuba sugnaa. Albazaaru sanata 322 و300, oo waqtigii isaga uu kaba maqlay waa 322kii bay ahayd. Qaala markaa wuxuu yihi Cabaqaskan baa odhanaya xadaثana Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Almugiirati bn Al-Axnaf Aljucfiy Albukhaariyu. Qaala wuxuu yihi labadii sanad waa imankay isugu keen gelayaan, isugu keen xidhiidhayaan. Wuxuu yihi Bukhaari xadaثana Abulwaliidi qaala xadaثana Shucbatu qaala Alwaliid bn Alcayzaari akhbaranii qaala samictu Abaa Camrin Alshaybaniya yaquulu xadaثana saaxibu hadihi addaari. Bal sanadada kolley dee haddii aan isdhaaha ku wada joogso kitaab ma soconayo, waana kitaab nala socon doono, laakiin maalintiiba haddii mid lagaba sheego kolley wixii aan maanta in maanta qayb kale iga qaate dhib ma laho, wuxun baynu kaba ogaan doonaa, khaasatan ruuxan dee mashhuurkana waa la iskaba dayne. Arrinku waxa weeyaan Bukhaari Abulwaliid Tayaalisi waa Hishaam ibnu Cabdimalik imaam la yidhaha, man taas buu kaba warinaya, Shucba isaga ka warinaya. Cibaaradan uu yihi qaala Alwaliid bnu Lcayzaari akhbaranii, waxaa dee badan oo aan ku arki doonaa kitaabka inoo badan akhbaraniidu inay ismiga ka horeyso, oo halkaasoo kale dee waxaa badnaan jirtay akhbaranii Alwaliid bnu Lcayzaari, laakiin Shucba waxaan sameeyo, Shucba tan uu sameeya isagoo magaciisa horreysiya oo siiqadii dambaysiiya. Markaa wax kale maaha ee siiqadii horeyn laydun baa dambayse. Asalku muxuu yahay? Xadiidkana waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen oo dee inooguma sugane akhbaranii Alwaliid bn Alcayzaar bay to. Marka wuxu uhi qaala Shucba yidhi Alwaliid bn Alcayzaari ba akhbaranii ii waramay, oo qaala wuxuu yihi markaa samictu Abaa Camrin ayaan maqlay Ashaybaniya. Kolley waa nin weyn oo mukhadram ahaa waqtigii rasuulka Ilaahay, bal waxaaba la yidhaha jaahiliyadii waa xajay waqtigaa rasuulka Ilaahay, bal masalanna taas buu lahaa waqtigan lasoo dee nin weyn buu ahaayo anoo geel la jooga ayaaba waqtiyadii dee adigu bicsadii iyo, laakiin rasuulka Ilaahay lamuu kulmin. Dabadii un baaba dee uu soo gaadhay, waa mukhadram qolada la yidhah, walow in badan 120 buu gaadhay oo uu dib usii noolaa. Sacd ibnu Iyaas baa la yidhaha. Marka Aba Camrin Ashaybani baa yidhi yaquulu xadahanaa waxaa noo waramay saaxiibu hadihi daar, aqal buu ishaarayey, fartuu ku fiiqayey, daartan ninkii lahaa ayaa noogu warramay. Kolley ninku sheegayaana waa Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye, dee Kuufana waa deganaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, walow dee markii dambe Madiina uu kuba dhintay, markaa gurigiisu kaa weeye. Kolley shaarixan Fadlullaahi Samad baa wuxuu soo naqliyaa inuu daarna Madiine ku lahaa oo markii dambe Imaam Maalik kire ugu jiri jiray, waa si isagu soo naqliyo, laakiin dee qoladani waa reer Kuufe eh, kama dhigayna daaru Madiine, waa tii Kuufo weeye. Aqalka ninkii lahaa baa noo waramay, waa ishaaray oo biyadii gacantiisa wuxuu ku fiiqay ilaa daari Cabdillaahi, oo Cabdillahi bni Mascuud, oo qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud.
Sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, ayulcamali, camalka kee ka mida ama kiiseebaa axabu loo jacayl badan yahay ila Allahi caza wajal, oo camalkan lala yimaado camalkee Ilaahay ugu jecel yahay ayaan idhi. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: asalaatu, salaad, calaa waqtihaa, waqtigeedii la tukado. Kolley liwaqtihaana laamna way timi, xuruufuljarna way isbedbedelaan oo laamtuna bimacnaa calaa un weeye, macnaha salaad waqtigeedii dhexdeedii la tukado, aan laga dambaysiin dee, bal kolley waqtigeedii la tukado, taas baa Ilaahay uguba jecelya, waana salaadii faraa'id ahayd. Qultu waxaan idhi: uma ayun, maxaa ku xiga oo maxaa soo raacaya? Maxalu shaahidkuna imaka qaybta dambu inoo noqonaya salaada, bal maxaa iyada ku soo xigee camalka ugu fadli badan ba marka ama Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu ihi: uma biru lwaalideyni. Kolle waa abwaab ba inala socon doonto, casharuu noqon doonaa birigan uu inooguba bilaabay, labada waalid oo loo ixsaan falo, loo samafalo, taas iyo birigooda ayaa soo raaca. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa soo raacayo haddana kuba xiga? Qaala: uma aljihaadu fii sabiil lah. Jihaad fii sabiil lah birigii waalidkaa kaba horreeya, xaqoodii waa kaba horeeyaayo. Dee sida dee axaadiisa inooguba suganna, in haddii aanu ama dee rasuulka Ilaahay baaba dee dad u yimi oo jihaad uguba yimi, markuu weydiiyey ogaaday inay waalidkood joogaan, uu yihi: fa fiihima fajaahid. Hooyagii jihaadkuna marka aanu farducaynka noqon idankooda ayuu kuba xidhnaanaya. Hadday joojiyaan ruuxii waa inuu kaba joogsado, idankooda kuba xidhnaanaya wixii aan farducaynba ahayn. Markaa waxa weeye haddaba labada waalid ayaa dee birigoodu kolley way noo socon doontaa, umuura mao sharxayno dee waayo baab bilowgii weeye. Xadiiskuna waa xadiis aynu kutubtii xataa dee ugu yaryarayda axaadiisaba kuba sugnaa oo soo araragteen baan filayaa marar. Uma aljihaadu fii sabiil lah, haddana jihaadkii fii sabiil lahi laguma jihaadayey ayaa soo raaca. Qaala wuxuu yihi, waxa odhanaya Ibnu Mascuud: xadathanii, waa ii waramay rasuulkii Ilaahay, bihina, waa saddexdan oo markaan idhi ayulcamali axabu ila Allahi, saddexan buu ii sheegay. Kolle rasuulka Ilaahayna iyadoo su'aashani ama ayulcamali afdal iyo la weydiiyey, jawaabo kala duwan uu ku jawaabay way jiraan ay culimmadu kuba xambaareen uun in ama ruuxan saa'ilkaa dee nin keliyimuu weydiinaya, dad kala duwan baa wariyey, midba meelba uu yar baahnaa in lagu baraarujiyo, laguba adkeeyo wuxuu ilaalinayana way jireen. Waqtiyo kala duwanna waa la weydiiyo, waqtiyo dee ama dee waxa weeya jihaadkii uu aad iyo aad looguma baahnaa iyo waqti camal kale oo ama idcaamu dacaam iyo waxyaalo saasa iyadna aad looguma baahnaa, iyo waqtiyo kala duwanna way jireenoo umuuraha awqaadda kala duwan iyo ashkhaasta kala duwan iyo su'aashan ama ay kaba timi ama waqtiyada su'aashan ay waafaqday ayaa jawaabihii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kala duwanaa keenay ee bal meelahan yar ku kala duwan. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay saddexdaa waa ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddii aan ka ziyaado dalbo oo haddaan markaa saddexdii inay anunba aamusay, haddaan idhaha uma ayun, waa ii sheegi lazaadani, waa ii ziyaadin lahaa, haddana waa iisii sheegi lahaa, waa iisii sheegi lahaaba. Xaafid Ibnu Xajar iyo sida yidhaahaanba waxa weeye saddexdan oo kale waxay dee bal masalan gaar ahaan looguba xusay, waxay cunwaan iyo calaamo iyo hordhacbo ama ay dee noqonayaan cunwaan uba noqonayaan daacaadkii kale oo ruuxa saddexda salaadii faradkahayd dayaca ilaa waqtigeedu ka baxayo isagoon wax cudurdaara lahayn, salaadiina waxaan fudud ee sahlan ee ruuxa mashaqo kuba keenaya aanay ahayn, dee acmaashii kalena uga dayac badnaanaya. Labadiisii waalid waxa weeyaan xaqooda ay ku leeyihiin aad iyo aad u weynaa, ruuxa u baari noqon waaye, u samafali waaya, ciddii kale ama silo iyo biri loogaba jeedayna dee ugaba sii yaraanayaaba. Jihaaddii kufaarta iyo gaalala jihaadkood iyadoo cadaawadooda diineed ay aad iyo aad uba badan tahay, ruuxa kaba fadhiistaana dee inuu ama waxa weeyaan kuwa fusaaqi munaafiqiintii naftii iyo shahawaadkii iyo shaydaan iyo la jihaadana oo ugaba sii sahlanaa, uga sii dee fadhi badnaanayaayo. Bal umuurahan ayaa haddii ilaalintooduna dee waxay u tahay cunwaan wixii kale ilaalinteeda iyagaba taa daacaadkii kale, kuwan oo taqsiir meesha kuba yimaadaana waxay noqonaysaa cinwaan u noqotay wixii kale kaba sii hooseeyeyna in laba dayace. Bal adigu muhimku laakiin arrinkaa horeen sheegnay axaadiisa kala duwan taasay kuba jamciyaane, iyadoo in wixii camalkii uguba fadli badnaa ama dadkii Ilaahay uguba jeclaa iyo waxyaalaha caynkaasa sifaadkood iyo acmaashii jawaabo ay yar kala dunaadeen.
Xadiidkan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen oo labadii saxiix nooguba sugan. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Yacla bnu Caضاء can abiihi can Cabdillaahi bni Cumara qaala anahu qaal. Bal Aadamkan waa kitaabkiisa saxiixana waxbuu kaba wariyaa, waa nin caalimo Aadam ibnu Abi Iyaas la yidhaha. Shucbana waa imaam kolley kitaabkeena kuba badnaan doona. Yacla bnu Cadaa Alcaamiri waa nin taabici oo taabiciintii adigu yaryarayd kaba mida, walow dabaqa ay ka dambeysay. Aabihii Cadaa Alcaamirina adigu xaafid siduu kaba cabiro waa maqbuul, oo barhkood baa ka dhigan in aan la aqoono, waayo inankiisa Yacla unbaa wax kaba warinaya. Cadaa Alcaamiri baa Cabdillaahi bni Cumar kaba wariyey. Qaala wuxuu yidhi, marka waa mowquuf eeg, muu odhan rasuulka Ilaahay baa yidhi, makase inoo taala. Rida rabbi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisu, oo dee kole dee alif ya waxa weeyaan laam la geliyana ilaahunbuu kuba dhacaa, oo taas wax kale lafdigan dee waatan kolkol rabudaar iyo rab taa laba odhanayo, waa idaafo iyo taase markay san tahay ilaahun mooye cid kale kuma dhacaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa uu raalli ka noqonayo shaksigu fii rida alwaalidi, waa waalidka ridihiisa iyo raallinimadiisuu ku sugan yahay, oo ruuxan waalidkii hadduu raalli kaba noqdo, dee ruuxa kale muwaxidka acmaashiisa dee waajibaadkiisii kolley kalena ilaalinayay ah, taasi waxay u keenaysaa ilaahoo kaba raalli noqda. Wasakhadu rabbi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisuna fii sakhdi lwaalidi, cadhada waalidka ayay kuba sugnaatay, oo dee Ilaahay waa kan cibaadadiisii laba xidhiidhiyey labada waalid oo loo samafalo. In insaankiina waxaa laga rabaa inuu dee waalidkiisii uu ixsaan falo, kana taga caaqnimadiisii. Ridaha waalidkii iyo ixsaankii iyo birigii waalidna Ilaahay ridihiisaa kaba dhalan, oo dee taasuu ku mudanaya. Caaqnimadiisa iyo cadhada waalidka oo ruuxii oo ku caaq noqduu noqonayaaye, dee waa dembi aad iyo aad u weyn oo kabaa'irta ama kuwa ugu waaweyn kaba mido, cadhada Ilaahay baa kaba dhalanaysa, taasba weeye. Kolle xadiidka macnihiisu waa inoo cad yahay, laakiin mid baa jirto horta imakastan xadiidkan waa kan Bukhaari halkan buu kuba soo saaray. Dadka la wariyey waxaa ka mida Tirmidi iyo Xaakim iyobaa la mid ah. In mid weeyaanoo horta ta hore can Cabdillaahi bni Cumar baa nuskhooyinkii kitaabkeennan ku wada suganoo way isku waafaqsan tahay, laakiin kutubtii kale xadiidka warisay ee Tirmidiyi ay kaba mid yihiin can Cabdillaahi bni Camrin bay ahayd. Waa Cabdillaahi bni Camrin ee nuskhooyinkan Aladab Almufrad bay tani dhacday. Waa mid. Arrinta kale jirtaana weeye xadiidka mowquufnimona waa lagu wariyey san inoo taala, marfuucnimona waa lagu wariya, labadaba Tirmidi waa wariyaa, bal kaa marfuucana tacliiqiisa uu ku leeyahay Tirmidi Albani waa saxiix yeelaa. Halkana saxiixu marka la eega Aladab Almufrad oo isna madbacaysan ee kitaab rawaye kale waa kitaab yar, isaga wuxuu kaba cabiraa cibaaro xasanun mawquufan wasaxa marfuucan weeye. Haddaan mowquufnimo eegnana waa xadiid xasana, laakiin duruqda kale uu leeyahay in marfuucnimo lagu wariyey marfuucnimaabuu saxiix kuba yahay, waana Tirmidi. Walow Tirmidi uu ishaaro ruwaaddii xadiidkan warisay nin kaba mid ah ayaa rafciga laba yimi, laakiin ninka inuu nin hiqa iyay buu sheegaa matniga kitaabka kuba sheegaaye. Bal labada arrimood baa inooguba sugan, macnuu waa inoo daahire. Mid weeyaan waa saxaabigan Cabdillaahi bni Cumar, kutubtii kale xadiidkan dhigatay ee soo warisay Cabdullaahi bnu Camrin bay ahayd. Waa ikhtilaaf meesha jiray, lakiin nuskhooyinka kitaabkeena tan baa kuba sugan, kutubtii kale laakiin sidaasaa inooguba sugan. Arrinta labaad, halkan mowquufnima lagu wariye xadiidku isagoo mowquufana waa jira san inoo taalo ahar mowquufa, isagoo marfuucana waa la wariyo dariiqa laguba wariyey. Marfuucnimadana waaba dee inoo sugan yahay iyadoo rasuulka Ilaahay xadiidkiisii lagaba dhigo. Marka haddii dee kutubtii kale qaarkood a ku aragtaan isagoo marfuuca waa wax jira, bal waana wax inoo sugan weeye. Albania tan mowqufnimadu xasan ka dhigaata kalena inay saxiix tahay ayuu kaba dhigaa, xasanan mawquufan wasaxa marfuucan waa cibaaradiisii. Bal in yar baan ku yar dari kolley maanta dee qeybta kale inaga qaatay, wixii ka dambeeya kitaabku waa inoo socon doonaa. Baabu biri lummi, hooyada birigeeda ama ixsaanka loo ixsaan falo ayuu baabkiisii yahay. Ee labadii waalidba ixsaankoodii waxa weeyaan waa kaa waajibka waladkii kuba ah, laakiin way sii kale xaq wey yihiin, tii baanu baabkan gaarkaa uba dhigtay.
Xadaثna Abu Caasimi can Bahzi bni Xakiimi can abihi can jadihi qultu ya rasuula allahi man abaru? Abu Caasim, Abu Caasim Nabiil baa la yidhaha. Kol haddaan halkan imaka sheegay iska jira marka dambe sheekha Bukhaari kol hadduu yahay Daxaak ibnu Makhlad Ashaybani baa magaciisi iyo tani waa kunyadiisii. Annabiilna way u raaciyaanoo waa Bukhaari marka la eega mashaayikhdiisa raggii waaweynaa buu kaga mid yahay, bal ragga kale umuhaad kale sida Muslim oo kale waa siday kaga wariyaana lamay kulmin, sheekh baa u dhaxeeya. Bukhaari se waa ninkan laba kulmay ee wax kaba wariya. Abu Caasimna caalimana weeye oo faqii ahaayo. Annabiil markay leeyihiin bay soo naqliyaan waxa Nabiil loo yidhi o waxyaalahay soo naqliyaan waxa de waa ruuxii qiimaha badnaaye ay kaba mid ahaa. Basre ayaa la joogayo, markaasaa dee maroodi iyagu mala aan la aqoon baa magaaladii la keenay, dadkiibaa dee daawaysho u wada dareeray, waa majliskii cilmigee la joogo. Ibnu Jurayj baa malaa markaas majliskiisiina waa laga wada tego, isagu sheekhiibuu kuba hadhay. Wuxuu ku yihi maxaad u tegi weydeed u daawasho tegi weydayo? Laa ajidu canka ciwadan bu ihi, de wax ii kaa dhaama iyo wax bedeloon helayaa ma jirto, isaga cilmiga kalaba weynaayo. Markaasuu kaba cabiray Nabiil baa tahay, haddaba Nabiil baa tahay. Dee barhkoodna waxay soo naqliyaan Shucba oo isna mashaayikhdiisii kaba mid ahaa inuu dee kolkol bay iska dhib badnaayeen xeraha xadiisku way dhib badnaayeenoo dad culimo kala duwan oo akhlaaq fiicnayd ba akhlaaqda kaba xumeeyeen dhibtoodii badnayd daraaddeede. Shucbaa dhaartay oo yidhi bil xadiis ma sheegayo, bilba xadiis maba aqriyayo. Markaasuu isagu yidhi la yidhaha addoonkayga hebel baa xore xadis wa ghulaami xor, anaa bixinayo addoon kafaaradii bixin, ghulaamkaygaasaa xora, baladna xadiidkii ha kaba tegin oo kale oo nabilnimo saasaa loo yidhina waa la yidhaha. Bal adigu waa taas. Ama Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddi, awowgaa dambe waa saxaabi, waxa la yidhaha Bahz ibnu Xakiim ibnu Mucaawiyat ibnu Xayda. Markaas saxaabigu waa Mucaawiyat ibnu Xaydata Alqushayri. Nusqo axaadiid kala duwan baana dariiqan san oo kale laguba wariyaayo, kolley sunanta ku badan ayaa laguba wariyaayo, oo axkaam isagaba badan ayaa laguba wariyaa. Abi Xakiimna waa taabici isagu, laakiin waa dadkii saxaabada qaar waa soo gaadhay, laakiin lamuu arag wax saxaabaa Bahsiye. Awowgaa yidhi Mucaawiyat ibnu Xayda qultu yaa rasuul allahi, rasuulki Ilaahayow, man abaru, yaan u ixsaan falaa? Ujeeddadu dee ugu horeyn yaa ku xaq leh oo dadka kale kaga xaq leh ixsaankayga iyo birigayga? Qaala wuxuu yihi ummaka, ay bira ummaka. Kolley waa nasbinaynaayo mafcuulkii baan ka dhigaynaa ficilka. Bira waxaad u samafashaa ummaka, hooyada. Qultu waxaa ihi man abaru? Haddana waa ku celiyey, nuskhadaan hayaa man abiru baa ii taalo, bacda la kasriyu ku celceliye, laakiin wax wejoo luqada banaynaya ma garanaye. Ee man abaru, yaan u ixsaan falaa oo aan u samafalaa oo dee ku xaqle? Hooyadii uu sheegay, yaa kale ku xaqle? Qaala wuxuu ihi haddana ummaka, bira ummaka. Qultu waxaa idhi man abaru? Waa mar saddexaad. Qaala wuxuu ihi ummaka, hooyada. Qultu haddana kamuu hadhine, mar afraad buu ku yihi man abaru? Qaala abaaka, bira abaaka, aabbaha u ixsaan falo oo u baari noqo. Uma alaqraba falaqraba, haddana ka dhow ee deesan walaalkii, adeerkii, dadkii haddana kuu soo dhowaa, say kugu soo kala dhowaayeen ayaa xaqooda u badnaanaya. Bal xadiidka ta inooguma sugan xadiidka dee asalkiisu kolley yaanu kan ahaanin be, laakiin isagoo saxiixayn inooguma sugan macnahani waa jiraaye. Hooyadu xagga biriga biijmaaci ahlilcilmi iyada aabihii kagaba horeysa, waxaanay xaggii biriga kaba yeelanaysaa dee thalaathatu amhaali maali lab, sida xadiidka inooguma sugan. Sababtuna waxa weeye mashaqaday kala kulantay waladkii ayaa wax loo dhiga aanay jirin, xamligii, wadcigii, waa tan had iyo goor umul ay kuba dhintaan, bal ta aan kuba dhimanna dihashada iyo taa kolley halis bay utahay inay ku dhimato, waa isaga dhalashadiisiiba iyadu khatar ay uguba jirtaa inay kuba dhimato. Macnaa haddaanay dhimanna kolley dee waa kuba dhowaatay ama way dhadhamisay dhib aad iyo aad u badan markaa fooshu qabato, haddana waqtigii ridaaci ilaa uu ka weynaanayo iyo waxyaalahaas weeyaan, oo taas bay xaqeedu ugaba wen yahay oo weliba saddex goor uu kaba wen yahay xaqii aabbaha. Saas baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uga celceliyey. Xadiidkan kolley Abi Daud iyo Tirmidiyana kitaabkeena way la wadaagsadeen, waana xadiid xasan oo waayo Bahz ibn Xakiim waa rijaasha xasanka marka la eega sanadkaas dadkiisa waa dee, ama Xaakimyana way saxiix yeeleen. Kolley xadathana waa in yar yar dheer be maanta bilow insha Allahu taala cashar wixii maanta ka dambeeya u socon doonaa. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.